Isku duruuf iyo isku doorasho midna maaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkiiyo Cumar Maxamed Faarax. Socdaalka wafdiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ugu joogo dalka Taiwan ayaa qabsaday bogoga hore ee warbaahinta caalamka, kuwaasoo baahiyey warbixinno la xidhiidha iskaashiga sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, oo iska kaashanaya dhinacyada xornimada, dimuquraadiyadda iyo halganka ay ku jiraan inay qadiyadooda u helaan aqoonsi caalamiya. Wafdiga wasiirka khaarajiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Arbacadii magaalada Taipei kula kulmay madaxweynaha dalka Taiwan, Tsai Ing-wen, oo sheegtay inay labada dal ku naaloonayaan cilaaqaad saaxiibtinimo iyo waxwadaqabsi muhiima. Warbaahinta caalamku waxa ay qaadaa dhigtay sida wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu soo bandhigeen shirkadaha Taiwan fursadaha maalgashi iyo ganacsi iyo khayraadka kala duwan ee ceegaaga Somaliland, sida gaasta dabiiciga ah, shidaalka iyo macdanta gabaabsiga kuwa dunida. Waxaana ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda Taiwan u qaabilsan shidaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo CPC. Booqashada wafdiga wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ku doonayso inay ku soo jiidato maalgashi caalamiya, maadaama Taiwan ay leedahay shirkado waaweyn oo maalgashi, kuwaasi oo soo bandhigay sida ay u xiiseynayaan inay maalgashi ku sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkoodu xidhiir diblomaasiyadeed la lahaa tan iyo sanadkii 2020-kii. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland xaq iyo xeerba u leedahay inay si nabdoon, iyadoo raacaysa xeerarka caalamiga, ay xidhiir ula yeelato dalalka dunida. Waxaanu ku dooday in booqashadoodu muhiim u tahay taabagelinta cilaaqaadka ay la leeyihiin Taiwan. Geesta kale, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo calanka u sida dimuquraadiyadda gobolka Geeska Afrika, kaasi oo hanaankiisa dimuquraadiyaddu aanu ahayn mid dibadda laga soo waariday, sida dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo dowladnimadeedu la mid noqonayso sida kalluun bad laga soo saaray oo kale haddii ay duuduub ku qaadan waayaan tallaabooyinka qaadhaanbixiyayaasha shisheeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay inay xayiraada ku soo rogayaan xubnaha carqaladaynaya doorashada Soomaaliya, oo uu kaga hadlay walaaca uu ka qabo fashilka dowladda Farmaajo. Waxa ayaan daraa dadka isku khalda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo isbarbardhiga Madaxweyne Muuse Biixi oo lagu soo doortay codka shacabka, islamarkaana muddo xileedkiisa uu ka hadhay sanad ku dhowaad, iyo Madaxweyne Farmaajaha Soomaaliya oo muddo xileedkiisa ku darsaday hal sano oo kale, kaasi oo aan sinaba la isku barbardhigi karin, iskuna jira cirka iyo dhulku intay isku jiraan marka loo eego nidaamka lagu soo kala doortay. Ugu dambayn, waxaan leeyahay ha laga xishoodo shacbiga oo iyaan wax loo dhimin dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee aynu dheernahay Soomaaliya iyo dalal badan oo aqoonsi caalamiya haysta oo wejigabax kala kulma kuna turaanturooda nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.